Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinta dhan. Waxaan ugu hambalyeynaa bisha barakeysan ee Ramadaan inoo dhalatay. Alxamdulilah, Ilaah waxaa ka baryaynaa inuu khayrkiisa Ilaah noo waafajiyo oo khayrna Ilaah noogu dhameeyo, insha Allah. Sidaasaan rajeyn doonaa. Please, hadaa channelkayga ku cusub tahayna, subscribe ha iga ilaaban. Maanta waxaa rabaa si simple ah u sameysay oo Ramadaanka welcomekiisa ahay. Just wax weyn ma ahayn. Ani mar walba waxaa jeclahay simple, so simplekan aa samaystay aa rabaa inaan ila wadaago, inaan ila share gareeyo qaabka u sharxay meel yariis oo iska simple oo ahay, wax badan ma ahayn. So sidaas kusoo baxay, waa ujeediin. Ko waxaa ka bilaabay guryaha nalalka, yacni yariis nalal iska normal aan u xirnay. So nalalka kaba bedelay, fundi anima ka bedelin, fundi aniga bedelay. Jikada iyo saawaadka, labadaas meel aa ku bedelanay nalka. So dee nalka markaa lii bedelay, then anina hooshii kaleeta iskasii bilaawday. Meesha wax badan ma fuulin, waxaa fuulay anaa soo bixiyey. Koo yani dhulka markaa nadiifinaya meesha saaray, like kabahaas iyo boorsadaas wiilka nalka ii sameynaya lahay. So meesha uu baxay geesaa iskaaga dhigay iyo waxyaalaha kalena waxa usoo bixiyay si aa ugu sharaxdo. That's why miiska oo ii fuulay. Then miiska wax yariis waa iska tirtiray, nadiif oo ii ahay dhulka iyo waxaas, laakiin maadaama boorsada wiilka iyo waxaas aa saaray, wax yariis waa iska tirtiray. Waa ujeedin, waa kaas. Iyo carada kabihiisa zaid cara ahayd ee uu kusoo galayay wax yariis. Meeshana waa iska xaaqay, laakiin nadiifayna ahayd dhulka iyo wax dhan. Waxaa ahay duhurtii markaa sameynayay aniga meesha aa sharaxayay. So dhulka waa iska xaaqay, waa ujeedin dhulka dhan. Qaadacunkana sidaas sida uu u yaalay ma aha, si kaleeta usoo dhigay, waa ujeediin. Waxaa rabay maadaama derbiga dhinacan oo naga jiro derbi plain aa raba inaan isticmaalo, maadaama nalal iyo waxaas ku dhejinayo. So that's why aa gees gees kana kala ugu soo dhigay. Sidaan hadda aa usoo dhigay aa ila qurux badnaatay, so that's why aa sidaas aa ugu soo dhigay. Intaan wixii kale aa iska soo gadgadayaa aa soo bixiyey. Saxmanka gaduudka iyo waxaas waxaa iskaga celiyey. Waxaa rabay inaa meel kaleeta aa ku sharxo, yacni design kale aa ka sameeyaa rabay. That's why inta just waxaa rabaa simple inaa ka dhigo wax yariis, sida aa video ko soo arkeysa sidaas aa fikirdeeda ahaa and sidaas aa u jeclahay simple. That's why aa simplekaas aa ugu samaystay. Nalkan waa ujeedin, batriyaha geliyey, waa isoo shaqeeyey. Meeshaasna waxaa ku suray, waxaa ku qoran geedahan, waxaa ku qoran Allah iyo waxaasa ku qoran iyo Maxamed, waa iska ogtiin, iyo qoraan. Gambara ku istaagay, of course waaga iska gaawanahay, waa ii jeediin, laakiin si qaloocanay iu dhigtay. That's why aa u fajiyey. Marka kaamirada aa fiiriyey aa ka dareemay aa gadaal aa ka imaaday. So mar labaad aa fajiyey, mar labaad aa ku dhejiyey. So qalooca waa ka baxay, waa ujeediin. Marka labaad kuwaana kuwii oo saxmanka la hoos dhigayay waa ogeeda markaas oo gadayay. Break waa soo waayey. So break maadaama aa soo waayey, kana noocana iska soo qaatay oo afar gees lahaa. Waa ku khasbanaaday inaa afar gees lahaa aa soo qaato. Waa ujeedin sidaas. Xataa haddaa sidan oo ku qaadana dhahdid, adile ku taalaa waaye, qof walba iyo choicekiisa. So meeshaan waxa uu rabay as dhan inaa silver aa ka dhigo. Fiyoorahan waa ogeedeen, waxaa isoo ciilay dhiisha. So laakiin inta kale waxaa ka dhigay yellow, yacni waxaa ka rabay golden aa ka rabay. So that's why kuwaasna iska golden aa kasoo dhigay saxanka iyo waxaas. Maradaasna maro iska yaray ahayd, so qurux oo ugu soo baxo aa usoo saaray. Ujeedin shumaca iyo fiyoorahana geedkaasaa saaray. Wax yaris maradana waa ku quluucjiyey si ay qurux ay ugu soo baxdo. Iyo glassmankii haddana soo dhigay bakeeriyaasha. Any glass aa haystid muhiim ma ahan, glasska ambis. Ugu dambeyntiina waa ujeediin haddana wax dhan simplekaasi kusoo baxday. Then shumaceyga iska shitay. Shumacan wax yaris waa u adkeynaya, laakiin ugu dambeyntii waa ii shidmay. Waxaa kaleeta ka iloobay qaandayaashii. Then qaandayaasha geesaa kasaa saaray. Waa ujeediin sidaas simpleka oo quruxda badan ayna kusoo baxday. Muuqaalkaygana meeshuu ku egyahay, waana ku mahadsantahay waqtigaada quruxda badan aa videogan ii soo gelisay. Ilaa intaan haddaa ila soo gaartayna, ha iga ilaawinina like, share, comment, subscribe intaba aa ii saartid. Mar labaadna waxaa idin leeyahay iyo mar saddexaadba, Ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinta dhan meel walba dunida dacaladiisa ay ka joogaan. Insha Allah waxaan idin rajeynaa dhammaan inaa caafimaad, bashbash, barwaaqo Ramadaanka aa ku soontiin ahna ku dhameysatiin. Waa inuu muuqaalka xiga ilaa intaas aa ka gaareyno, insha Allah.